Iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey oo isqabqabsi ka jiray hogaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kaa oo gaaray maxkamadaha ka jira dalka islamarkaana soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa waxaa go-aan ka gaaray maxkamadda sare ee dalka. Warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu sheegay in guddoomiyihii loogu magacaabay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuqa, oo ah shakhsi in muddo ah kusoo dhex jiray saxaafadda Soomaaliya islamarkaana kasoo bixi kara xilkan loo dhiibay. Munaasabadda oo ay goobjoog ku ahaayeen wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta TV-yada, ayaa waxa ay intaba soo wada dhaweeyeen go-aankan ay qaadatay maxkamadda sare ee dalka, kaa oo guddoomiyey loogu magacaabay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Yaab leh in hoggaankii saxda ahaa oo dhisan hoggaan kale laga hoos sameeyo, kaasoo matalaya dee saxaafadda Soomaaliyeed. Marka maxkamadda sare dacwadaas soo jiitantay muddada dheer waxay aakhirkii keentay in maanta go-aankii saxda ahaa uu ka soo baxo hoggaanka sare ee maxkamadaha dalka, oo ah maxkamadda sare ee dalka. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Cumar baa wixii tafaasiila bixiyey.
Dadkii ishaystay muddada ama annaga lafteena oo aan ku wareersanayn meeshii aan raaci lahayn, in ay noo kala caddaato dariiqa saxda ah ee dowladda iyo dalka dhan ay wada aqoonsan yihiin inaan raacno, taas ay noo kala caddaysa ayaan ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa go-aankaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aan isagana ugu hambalyeynayaa Cumar Faaruuq Cismaan.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuqa, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inuu dhammaaday isqabqabsiga hoggaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Gaar ahaan xukunkii ka soo baxay ama go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Sida aada ogtihiin, dalku dowlad buu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay sharci iyo kala dambeyn baan rabnaa in dalkani uu yeesho. Dalkani wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas oo dhan oo jiro, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo xubnihiisa iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee uu matalo waxay kusoo shaqaynayeen xaalad aada iyo aada u adag oo waqtigeedu uu aada u adag yahay. Taas waxay keentay inaan howlo badan aan kusoo gudanno waqtigeenna oo runtii iska jiraan khataro fara badan iyo taxadiyaad fara badan ay iska jiraan.
Inkasta oo isqabqabsi ka jiray hoggaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa waxay sheegtay maxkamadda sare ee dalka in guddoomiyihii loogu magacaabay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.